Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey baan isku soo shacburiyey oo runtii aan eegi doonaayo waxyaabaha ku aadan Manchester City, Chelsea iyo Liverpool iyo City. Sanadka kan dagaal baa hayo, walle waa loo faysteynayaayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa marangeeska Real Madrid, cimaamadeeda lama haysan karo, cunugiina waa caafimaaday, Vinicius Junior ahaa adoogiis Starina waan arkayay. Waxaan kaloon eegayaa arrimaha ku aadan Manchester, macsalaameyntii Ole Gunnar Solskjaer iyo weliba sheekooyin meesha ka dhacay iyo nasiib wacan oo loo rajeeyay ninka lagu magacaabo Michael, maxaa la yidhahday, Michael Carrick iyo akhbaaraadkan soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share-ta ilaagta isku dirkana saxadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waar asxaabtay, bal meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii iyo waxyaabihii soo dhamaaday baanu qac ka siinaynaa iyo waxyaabaha iminka jira. Haddaan kamaldaariga kooxihii ciyaaray ku hormaro, Ingiriiska sanadka waa laga yaaba yahay. Manchester City saddex dhibcood bay u jirsatay kooxda Chelsea, waxaanay ka sarmartay kooxda Liverpool. Sanadka kan saddexdaas kooxood waa saddexda kooxood ee sanadkan uu shaqada ka go-an tahay. Waa dadkan kale waa iska ciyaar ciyaarooyin. Igu qaata, idinku malidin cimaamadi karo, dad caafimaad qaba ma tihiin, waa jiran tihiin. Dadkanu dad caafimaad qaba wayaan. Saddexdaas kooxood sanadka kan waa sanadka kan, inkastoo banonigu nacala aboog yahay oo geedkan isbedeli karo aan ogahay, laakiin anu waxaan ka hadlayaa yaa shaqa u diyaara. Maxamed Qadarow, yaa shaqa u diyaara? Liverpool kow, yaa kale? Chelsea labo, yaa kale? Manchester City saddex. Shaqo ayaa dadkaas uga go-an, waana dad caafimaad qaba. Dadka ka waa dadka sanadka saddexdaas kooxood baa u muuqanaya ilaa iminka, saddexda kooxood ee sanadkan ugu cadcad ku guuleysiga horyaalkan. Geedkan ama waa Chelseayoba ama waa Cityobaya ama waa Liverpoolobaya, wax ka dhexeeyo ilaa hadda lama arkayo. Waan ogahay waad guryamaysaan, laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay hadda see xaalku maraya. Meesha kama saari kara marna suurtagalnimada ku aadan in reer Cali Waraabey, waa fahmi kartiine, reer gadaal, kuwa gadaal jooga, reer Cali Waraabey kaalmaha dambeeya jooga, in waxaanu banooniyiina imaan kara waan ogahay, laakiin hadda saddexdan kooxood ba u muuqda inay shaqo diyaar u inay shaqo ka go-an tahay ahay. Marka waa ka marka kolley City iyo Blue waxaa la haye, waan kusoo hayaa, saddex baan ku jirsaday yaabaa la yidhi, saddex dhibcood baan kusoo jirsaday. Xilli Chelsea nimankan Manchester oo ciil ma ku dilay ma ku ceejiyay ka taagan tahay Manchester oo yacni markan waxay leeyihiin bes weeyaan, intaan kadib maradhac waxaa nagu filnaaday leeyihiin. Solskjaerki haddaan ciirin xataa haddaan badin karin bay leeyihiin, ama Michael Carrick tababaro kulkaas ha u noqdo ama tababaro cusub ha keensadaan. Manchester oo ciil ma ku dilay waa ku ceejiyay ka haysato iyo Man United baa is haya. City kulkaas oo ku tashanaysaa, micnaha deriskooda waxay ka rajeynayaan in nimankan ay qabtaan, inkastoo Chelsea gambar lagula daalay oo waxa laga qaban laayahay oo la joojin laayahay ayaanta tan. Yaa ar Chelsea iyo saaxiib, war waa ka yaaba kuwa kaaye, waa war hogaanka waa laga dhigi laayahay. Hal sanay leeyihiin sanadkay Chelsea leedahay, kooxayaalo hadday yimaadaan xataa waxba kama qaban karayaan, balse waxay City is leedahay Manchester United baa ciduu kaa qaban doonaa. War waan sugnaa. Marka City saddex dhibcood kon usoo jirsadeenoo waa kaa saddexdaas kooxood sanadka waa laga yaaba yahay. City ka hore ciyaarta waxa u keenay Everton bay la ciyaarayeen. Yaa wow, Cancelo ayaa Bruni saa usoo laadayo, Raxiim dhacdhaco meesha ka soo baxayo, baryahan keed ka dilay, frustration ka muuqanaya ayaa halkaas ku madax degsadayo, jag buu ku siiyey. Ma waxaad umalanaysaa goolkaas inuu yahay kii ugu horeeyey ee micnaha mataqaanaa yacni ee uu hore inta looga soo baasay hore ka dhalin malaysaa? Maya, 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 maya. Isaga caafimaad fursadda ugu horeysa ee habeenka uu goolka agtiisa ku taabto oo uu gool ku dhaliyo horta ma laha fursadaasu. Markuu wax jijibiyo oo wax khasaariyo, mar buu Guardiola kursiga ku tuuray. Anigoo ciyaar daawan waxaa mataqaanaa ninkan kursiga kugu garaacan aniga ninkan caafimaad uu gool ku dhaliyo habarteeda ka tahay ma qabo. Yani intaan uu goolkan dhalay Raheem Sterling, dib u daawo muuqaalka, waxaad arkaysaa isagoo goolka kor taagan ee gool khasaarinaya. Pep Guardiola waxaa arkay kursigu garaacay, arkaa dhakareeya uu dhahayo. Markaas waxaan niida ka dhaha mataqaanaa, war kursi kan kursigu kugu jibinayaa maalin kasta mooyaane kan ma caafimaadayo. Balse markii dambe goolkan buu dhaliyay runtii ilaa, laakiin mid uu isagu goolhayo la korto maarata ka weelka raba isaa usoo baasay isaga goolhayo waa diyaa. Maxay u baahan tahay? Dhac kusii u baahan tahay micnaha goolhayo farta ka saaray.
Caafimaadka sorta maqa waa jirin, waa lagu ogyahay isaga jirin jirada wax khasaarinta waa lagu ogyahay, waaba ninka dhan iskuulka wax khasaarinta iskale waa micnaha, laakiin xabadiisa uu ku tuurtay oo gool fantastic buu ahaa. See loo soo koray ma taqaanaa Cancelo yey saa usoo karoosay waa lug waryahay. Dadkan Portugalku cajiib bay ahay, mogtahay. Figna saas uu shuqulay jiray. Cristiano Ronaldo xataa marka qaar Ribona ayuu Bruno kusoo baasi jiray. Nin waxaa kasii darnaa Ricardo Quaresma, kaas baa qad kaas baa shuqulka Ronaldo iska leeyahay, kaas kasii darnaa, kaas lugtiisu dhaafiyo saa usoo koros jiray. Hadda kan Ribona kuma baasin Brunigu, laakiin shuqul bay ahayd cagt maarata lugaha meeshooda dambe faraha fiidooda aa saas loogu wareejiy Brunigu dhan dhacdhaco waa lir meesha ka bax. Markaasuu inta ka baxay uu tadha ku siiya goolka koowaad ciyaarta. Intaa wixii ka dambeeyey City waa la warwareeriyey runtii, oo kadibse yacni wareer macnaha waxaan kala jeedaa yani goolku waa loo diiday mooyaane ciyaarta sidii loo bilo iga ciyaartu haystay. Kadib ayuu saaruuq dhaliyey Rodrigo. Rodri yey waxbaa ka qaban waayey midka Ingiriis goolka ugu jira yaa. Markaa kadib ayuuna mid kale ku daray ciyaartooga lagu magacaabo Bernardo Silva. Saddex gool bay ku badiyeeno. Ilmo yar baan arkayay Pep Guardiola wax loo ku baraa ka war. Pep Guardiola cidnaba caadi ma aha. Foden buu laacib ka soo saaray, mujida Foden buu laacib ka soo saaray. Maanta iyo ciyaara mataqaanaa wiil yiraahdo Palmer. Palmer baa ciyaaray. Ha, Palmer ku khatar waa laakiya cunuga Cusmaan Qabaro mooyaane waa jab yar yahay mooyaane, cunuga cimaamad buu leeyahay Palmer. Ha, khatar buu ahaa ilaa mar dambe uu mid kale gadaal ka keenay runtii. Oo marka waa ka marka tababaro Guardiola marka nin kale ku tusaya ninkaas Palmer la yiraahdo cajiib weeyaan. Marka City saddexda gool bay ku badisay runtii, waxay ciyaarta ku dhameysteen saddex gool clean sheet, saddex bay dhaliyeen, shabaqoodii ilaashteen, ciyaartay xukumeen. 15 maxaa riday shoot bay sameeyeen, possession 76 ilaa iyo 24 buu kala marayay. Koornooyinka waa waxaan isu dhoweyn bay ahayd. Marka waxa weeyaan City nimanka Everton waa ku baashaaleen runtii, oo marka City cimaamadeedu lamaanu haysan karin, iyaguba runtii waa dagaalamayaan wali. Yaa nimanka ayaantan horyaalkan iska bislaystay waa, laakiin sanadkan Chelsea leedahay no. Sheekh Mansuur, aniga horyaalka ninkii qaado ragaan u arkaa aniga. City waa taageerashu waa leeyahay, waxay leeyihin Maxamed Qadar baan daga dhaaftay, anigu horyaalka waa daldalan jirnay bay leeyihin, mogtahay. Markaas waxaan u leeyahay horyaalka ninkii sanadkan qaado cimaamadiisu cimaamad le ma aan cimaamad yaalo bay noqon doontaa. Maxaa yeelay sanadkan gaalo weyn baa isu yimaaday Premier League, waa Premier League Ronaldinho, Lukaku weynaya, maxaa la ciyaartoy khatar badani soo galeen. Sanadkan tartanka waa adag yahay, ninkii horyaalkan qaado rag rag dhaafo waa ninkaas, ar ninkaas rag rag dhaafo waa. Sanadkan Premier League balaayo iska soo daba gashay, sanadihii hore iska dhig meel, kan aad buu serious u yahay sheekha. Marka waa in dareema oo idin kicinaya, laakiin reer xerta Sheekh Mansuurow, laakiin kan serious waa kan haddaad cimaamadatina Sheekh Mansuur waadna waashay markaay kolley, laakiin sanadkan geedku serious weeyaan. Rodri saaruuq buu badhi banaanka ka dhaliyay runtiiyo. Haddaba Rodri waxa uu leeyahay toddoba gool ayuu Man City u dhaliyay Premier League, afar ka midna saaruuq lay ahayd, banaanku ka garaacay isaga lagu xoog badnaa ninka yaa. Waliba ogow wixii meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa ninkii Cancelo ahaa. Wallahi Dani mar baa la dhihi jiray mataqaan New Dani Alves baa la dhihi jiray maruu Valencia joogay iyo maxaa la dhahay marba Barca lagu baaqi jiray waar New Dani Alves la wareega la dhihi jiray. Juventus iyo Inter meel uu soo maray arka Man City waa ku heshay yaa. Maalin waxaan arkay Anthony Cassano dhahaya Juventus qaladkii ugu weynaa ku gashay, yiri in Cancelo ay lacago intaas yar ka bixiyaan, waar kanu sideetan iska dhaafay, macnaha meelaha lixda meelaha bay ahayd, waar lacag ka badan xataa uu qalmin buu leeyahay. Yani ninkan in la iimaan ahayn buu leeyahay. Lix caawin buu xilli ciyaareedku sii maraya Cancelo. Guardiola wuxuu yiri wax badan baan kaa doonayaa Cancelo. Cancelo la yaqaan tani markuu Man City yimaaday hadda cumad leeyahay Cancelo. Lix caawin buu xilli ciyaareedku maraya, weliba saddex ciyaar isku xigta ayuu hadda Man City gool u caawinaya. Man United wuu ku caawiyey gool, maxaa ridaye Club Brugge wuu ku caawiyey, xataa Everton buu ku caawinaya. Marka ninka kanu nin caadiya maahano, saddex ciyaar xiriir buu hadda caawin ku jiraa. Weliba sidoo kale Joao Cancelo waa ninka xilli ciyaareedkan Man City tartamadoo dhan ugu caawinta badan weeyaan, lix gool ayuu sanad yacni tartamadoo dhan caawiyey. Dambeedka midigle labaroya macnaa ya waa another level, waa wax kale ya. Marka sanadkan dibrooyo ma jiro, waryaad Kevinow ayaanta laguma hayo asagu kaas 5 bir hadduu ciyaar mar waa dhaawacmaa iyo COVID-19 hadda iska haye. Marka midda kale sanadkan waxaa laga yaaban yahay nin James la dhahayo iyo nin Arnold la dhahayo iyo nin Joao Cancelo la dhahayo, saddexdaas dambeed midigeyd ee City iyo Chelsea iyo Liverpool waa laga yaaban yahay. Mid kasta xilli ciyaareedka waa fadhiyey. James afar gool buu fadhiyey, waxaanu caawiyey shan gool. Arnold hal buu dhaliyey, waxaanu caawiyey maxaa dhahayey sideed gool buu caawiyey. Joao Cancelo labuu dhaliyey, waxaanu caawiyey lix gool. Markaas kuwan aad bay sanadkan u khatar badan yihiin. Bal haddii lagu dhihi lahaa ka waryaaqay kuwan kala dooro yaa, mid kusoo bilow ciyaarta, midna benchiga geli, midna iska iibi. Oh, madax xanuun bay ahaan lahayd yaaqay bo dadkan baa yani midna la iibin karaya yaaqay loo quuraa, midna kursigeedka loo quuraa, midna in lagu soo bilaabo madax xanuun bay tahayo. Bal waa kano, bal adu wax i dheh.
Walaalkeygayow, taageernimada meel iska dhigaayo. Ninka Chelsea taageerkiisa umac waa dareemaya, kii Man City taageerna kiya umac kiisa umaco, ka Liverpool taageerna kiisa umac waan dareemaya anige. Yaa waxaan maqli jiray habar kasto xaarkay dhashay xaayuu tiraahdaa. Ha habar kasta cunugeeda u fiican oo u cimaamadan. Waatay Maxamed Xaliime dhihi jirtay Maxamed Qadar markii loo berigu yaraa loo quweynayay: "Maxamed, qoortaada dheer, gabdhihii way qoor jabeen, adiga habar kasta xaayow buu cunugeeda u yahay." Calaa ayi xaal, marka hadda idinku haddaan idin idhaahdo war kala doorta kuwa kanu, daacad u hadla, daacad uma hadlaysaan. Ya daacad u hadal, rag iska meel iska dhig, mid kusoo bilow ciyaarta, midna keedka geli, midna iska iibi. Saddexdan kala dooro, waa Cancelo, waa James iyo Alexander Arnold. Waayahay, waa kaftana ciday idinka kuwaas hata iyo waraawda ku kiciya, waa kaftan, meeshaan ku kaftana ciday. Waayaay, iskuma tuuraya cimaamada, waa iska kaftan yaaqay. Kuwa gurimo oga waa ka dabageeno micna waxaan leeyahay waxaan waa kaftan baan kala jeedaa. Marka Bernardo Silva isagana 50 gool buu Man City waayihiisa gaaray tartamadoo dhan, yacni kulug lahaanshihiisa gooleed 50 gool buu Man City Premier League siiyey, 25 wuu dhaliyey, waxaanu caawiyey 25 gool. Arkana laacib waa kanay ku dhawaadan City iibisa ka war ma kanoo kale loo quuraa iibin. Raxiim Dhacdhacow 300 oo ciyaar Premier League ayuu gaaray maalinka, 98 gool ayuu dhaliyey waayihiisa, 51 gool buu caawiyey, saddex horyaal lagu qaadayo. Liverpool wax kusoo qaadi waayo inta uu saddexda horyaal ku qaatayo, halkan ku madax degsaday. Ogaada markay Man City xaaladan ku sugan tahay horyaalkay qaadi jirtay. Tusaale ahaan, xilli ciyaareedka Man City waxaa laga dhaliyay keliya lix gool 12 ciyaar Premier League marka la ciyaaray. Waa goolasha ugu yaraa Man City laga dhaliyo marka 12 ciyaar Premier League la ciyaaro tan iyo 2018-19-kii. Markaasna shan gool bis baa laga dhaliyay. Xilliga horyaalkay qaadeenoo waa Premier League labaad waqtiga Guardiola baa la qaaday. Ya mujida haddana xillireedka lixa laga dhaliyay, xilligaasna shana laga dhaliyay. Macnaha waa la yaqaana dabeecada markaysaas goolkooda loo gaarin horyaalkay u socdaan ciidayda kale weeyaan. Inkastoo xataa Premier League khatar yihiin, afar gool bis laga dhaliyo. Intaas waa cumad kutuurka Man City iyo Premier League sanadka inuu serious yahay. Real Madrid afeenku waa adkaatay oo 4 gool iyo gool bay ku badiyeen. Waan dareemayaa waxa weeyaan labada waxaan maqli jiray caanuleymis jecle, laakiin sanadka kan Real Madrid waxa weeyaan waa duulaysaayo, Barcelona bay ka jaban tahay mooyaane. Xoga iyagu hadday soo socod baranayaan nimanka intuu Ronaldo ka maqnaa, markuu Ronaldo ka tagay way dhibanaayeen, xataa tababari waa la raacdeeyey jawaan shan, xataa gool hadda kor waa laga dhaliyay, Barcelona baa ka dhalisay. Laakiin intuu mataqaana yacni kuwanay Messi haysteen oo kaas Ronaldo ka baqnaa ayay nimankanu daadaha barteen, ilaa markay socod barteen oo horyaal ay qaadeen. Maanta waaba kan hadda horyaalkaba ku dhegane iyo sanadka kan aadka u kacsa hogaankan oo qabanaya. Marka runtii waqtigan barnaamijka duway hogaanka bay hayaan, balse hadday Sociedad badiso runtii Sociedad baa hogaanka la wareegi doonta. Balse nimankan hadda iyaga hogaanka hayo. Marka nimanka kan hadda waa caafimaadeen oo niman lugahooda ku soconay bay noqdeen. Marka Barcelona daadahay ku jirtaa, yani nolol bilaa Messi bay soconayaan. Ya waa yahay, Asensio gool dhaliyo, Nacho dhaliyo, Vinicius baa dhaliyo, Mendy baa dhaliyo, afar gool bay ku dhufteen Granada. Ogowna ninkii Vinicius Junior waa laga yaaban yahay. Ya ninkan waa ka caafimaaday gool khasaarin, gool khasaarin waa ka caafimaaday ninkan. Aniga dugsi raxmistarin waa ka bixinaa, waa ka bixinaya, waa ka bixinaya. Maalin lawd Angel Di Maria xoogaa yar dugsiga u diray. Markuu Angel Di Maria hoosta ka soo galay habeenkii derbiga hadda u dhaxeeyay Brazil iyo Argentine ayuu Angel Di Maria hoosta ka soo galay. Markaas tunar dhag looga sii micnaa qof markii tunar dhag looga sii micnaa intuu aadaa mogtahay dugsiga raxmistarina loo diray micnaa. Anaa ka gaar waxaan war maya maya, iskuulkii Raheem Sterling baad u socotaa gool khasaarinta, aniga iskuulkaas waa kaa soo bixiyey, ha isku galin, ha isku galin aan nidhi. Waa ka soo laabtay mujida maanta, waa ka soo mujida goolkiis tobnaad xilli ciyaareedkan buu dhalanayaa Vinicius Junior. 10 gool Vinicius Junior ka imaanayso. Wiilka waa ka caafimaaday gool khasaar, waa ka caafimaaday ninkan, arday caafimaad qabo noqday. Iskuulka Raheem Sterling waan ka bixinayaa ama ii diida ama iga yeela, 10 gool kabtan weligiis ma gashan cunugan, waa caafimaaday cunugan, ka leexda. 10 gool buu siisa ku marayayo. Weliba xilli ciyaareedkan ciyaartooyga goolasha ugu badan La Liga ka dhaliy waa Real Madrid, Benzema oo 10 gool dhaliy iyo Vinicius Junior isna 8 gool dhaliy runtii. Weliba Vinicius Junior wuxuu noqday ciyaartooyga ugu horreeyay La Liga ee dhashtay sanada 2000 ee ugu yaraan 10 gool ka dhaliya tartamadoo dhan, yacni mataqaanaa xilli ciyaareed. Waa kii ugu horreeya lagu leeyahay ee La Liga ka ciyaara ee sanada 2000 dhashtay ee mataqaanaa ugu yaraan 10 gool tartamadoo dhan ka dhaliya xilli ciyaareed gudihii. Waa wax aan caadi ahayn, waana sababta aan ku dhahayo ani ninkan waan soo saarayo dugsiga caafimaad, dadka caafimaadka qabaan kusoo darayo, Ronaldo iskuulkoodaan keenay iyo Messi iyo Lewandowski. Weliba ninkii Asensio laga yaabayo xilli ciyaareedku wuxuu dhaliyay goolkiisa afraad buu dhalay runtii oo fantastic weeyaan. Weliba xilli ciyaareedkan aad buu u kacsan yahay, keliya isagoo ciyaaray 11 ciyaarood ayuu afar gool maraya. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay isagoo shan ciyaar ayuu shan dhaliyay, macnaa sanadkan buu kacsan yahay Marcos Asensio. Inkastoo marka qaar la waayo la leeyahay waa la iibinaya, isagu ma joogteyn kara qaab ciyaareedkiisa Marcos Asensio, balse waa nin fantastiga. Waa dadkii Madrid ay ku waashay waqtigii Champions League qaadaysay saddexda xiriirka ah. Asensio waana waalay saanu fanaanada kugu dhaha maanta dhan mucaarad madaxu ka gali jiray beriga ka ma joogteyn kara, laakiin isagu bandhigiiso. Spain waa ka Real waa shuqulaynaysaa weli ya.
Cunugaana caafimaad baa ka muuqanayo, gool khasaare waa ka weynaaday. Manchester arrinkeeda aan kusoo gabagabeeyo. Enrique ayaa war ku aadan, war baa sheegay, war baa jiray oo sheegayay in Manchester United Cristiano Ronaldo laacibkooda uu yiri Enrique ha noola keeno, ya Enrique baan rabnaa yiriyo. Xataa war baa waxay sheegayeen Enrique Man United tababar looga dhigi doono, laakiin Enrique warkaas deg deg ugu jawaabay. Malaha xiriirka Spain la yidhahdaa, maxaa la sheegay? Maxaa waa adiyaaqay tababareennan Spain baa tahay, koob adduunka waad noo wadaaye, waxa la sheegaya maxay tahay? Enrique wuxuu ku jawaabay arrinka, waar malaha maanta yaa ma maalintii beynta dunida miya, April Fools Dayga la yiraahday la dhihi jiray? War maalintu maalin, war ii fiiriya maanta ma maalinta beenta adduunka miyaa buu yiri. Macnaa uu kaga jawaabay war ku aadan in Cristiano Ronaldo uu Man United u sheegay in Enrique kooxda lagu soo daro. Yani wuxuu leeyahay Enrique waa falan yihi, waxaas wax been, wax kama jiro uu leeyahay. War maalinta beenta adduunka la jooga, yani warkaas war waa wax beena buu leeyahay Master Enrique ku aadan in Manchester isagu tababar u noqonayo. Dhiiqadan qof kasta waa diidan lagu hala galo. Ar Manchester waa laga kala ordaya. Zidane xataa isagu xataa wuxuu leeyahay aniga xilli ciyaareedkan oo dhex maray ma qaban kari kooxdan, xagaga dambe lentos ula hubsanaya mooyaane hadda dhexda kama qaban karo leeyahay. Qof kasta dhexda uu ka ordayaa. Ah, dhexda iyadoo xun kooxda lagu dhiibo oo wareersan la sii wareer, xilliga dambe lagu gaaran lagu raacdayna micnaa. Marka qof kasta wuxuu doorbidaya xagaaga dambe. Ole Gunnar Solskjaer baa la arkayo isagoo ciyaartoyga Man United kusoo macsalaamay xerada tababarka, taageerayaasha iyo banaanka ku macsalaameynaya, habsiinayay. Si kasta haba u caayaan, waa legendkoodii weynaa, waa ninkii Bayern Munchen ka daba keenay xilli dambe Champions League waqti dambe ka qaaday weeyaan. Bayern Munchen legend buu u yahay iyaga. Ya jamaahiirtu ugu yaraan xataa haba iska caytamaane, macalinku si fiican bay ku direen, banaanka ku sugeen, way habsiiyeenoo yaa ceemadaada ma haysan karna bay yidhahdeen. Ninku waa ku emotion garaynayaayo, runtii ku qiiraynayaa oli yaaqay waqtigaa waalay, waqtiga iwaalaye iweerweerihaaye kan waqtigaa waalay yaaqay. Midda kale waa kaayo markii ugu dambeysay ayaa wejigiisa arkay, waa kan wejigiisa ka fiiriya, dilaa wejiga carruurta la waa kan, waa isla soo jabhadayseen. Markii ugu dambeey wejigiisa arka. Bal waa yahay nasiib wacan haddii mustaqbal mar dambe isugu imaan doontaane, yaa waan arki doonaa kolley isagu. Laakiin shaqa marabiyo waa ninka Premier League suuqa lacag, yani tababaraha suuqa Premier League, yani suuqa kala iibsigu ciyaartoygu waa ninka lacagaha ugu badan ku bixin uu leeyahay, taasoo ka badan tababar kasta. Haddana waa zero waqtigiisa Man United uu tababaraha u yahay. Ma jirto kooxda Man United intuu lacag isagu uu ka bixiyey, yani inta isagu isbeysiyey suuqa geliyey, ma jirto koox kale oo xataa isbeysiyey ma jiro, macalin kale oo isbeysiyey. Waa ninka ugu badan baa lagu leeyahay intuu Man United joogay lacagaha ugu badan suuqa ku bixiyey, 387 milyan suuqa ku bixiyey. Guardiola ku xiga 380 milyan buu ku bixiyey. Kun baa ku xiga Chelsea, yani 348 milyan bay suuqa ku bixiyeen. Kuwaanu 112 milyan bay suuqa ku bixiyeen. Liverpool balaayo waa saanin shuquleynayaan ka war, lacag yaran suuqa gelinayaan ka war. Laakiin Solskjaer isagoo dhaqaalahaas dhan bixiyey ayuu haddana mataqaanaa indhaha taagtaagay. Laakiin waxaa lagu xusunaan doona isagu inuu ahaa Marso 2009kii markuu garaacay kooxda PSG oo 3-1 ku garaacay. Ole Gunnar Solskjaer wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay kooxda Man United ee sagaal ciyaar isu xigta banaanka kusoo badiyey. Haddana October 20kii markii uu garaacay PSG kuna soo garaacay Paris, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu noqday macalinkii ugu horreeyay Man United ah oo 10 ciyaar isu xigta banaan kusoo badiyay buu noqday. Taariikh buu sameeyey. Xataa ninkan Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ahaa macalinkii ugu horreeyay Man United historyga soo maray taariikhda ee saddexdiisa ciyaar ugu horreeyay Manchester Derby Man City gurigeeda kusoo garaacay iyadoo Itixaad joogta 2-1, 1-0, 2-0. Waa ninkii sida ku sameeyey, xataa Guardiola ku sameeyey. Ninkan nin caadi maan u hayn. Ninku wuu soo celiyey horta Manchester, waa lagu arkay inuu soo celiyey, maxaa la yidhahday, xamaasadeedii wuu soo celiyey oo kulmo badan baa ka bagay sameyn oo arkaysay, laakiin waqtigaa waalay. Marka ninkan nin oday buu ahaayo cajiiba. Balse hadda Pochettino ayaa la tilmaamaya inuu noqon doono tababaraha xiga Man United, ilaa hadda ma ahan, waa xaga soo socda. Macnaha hataa waxay warku sheegayaan Ferguson wuxuu rabaa le Pochettino inuu ka dhigo tababaraha Man United, yani ninkuu la jeclaysan lahaa oo uu dareemayo kursiga ninku guuleysan karo, wuxuu u arkayaa ninkan Argentinianka buu u arkayaa. Marka Ferguson wuxuu leeyahay Pochettino unbaa kabtaan gashan karuu leeyahay oo kooxdan wadada guulaha kusoo celin karaya. Marka laakiin Pochettino iminku ma soo baxayo, waa xagaaga dambe. Ferguson xataa wuxuu ku baaqayaa in Pochettino kooxdan loo dhiibay xagaaga soo socda. Ugu dambeyntiina Solskjaer ayaa nasiib wacan u rajeeyey Michael Carrick. Wuxuu leeyahay Michael Carrick ayaa hadda tababar u noqon doona leeyahay Man United ciyaarta Villarreal. Isaga sax weeyaan, isaga kumeel gaar lagu dhiibay, laakiin maan wada ogeyn in ciyaarta Villarreal isagu tababar noqon doono. Balse Ole Gunnar Solskjaer baa xaqiiji, wuxuu leeyahay nasiib wacan baan u rajeynayaa Michael Carrick oo caawiyiisii ahaa, isaga ayaana tababar noqon doona leeyahay ciyaarta Villarreal. Michael waa ninaan ixtiraamo buu leeyahay, runtii waan aad baan u jeclahay buu leeyahay Michael ya Carrick. Ya runtii hadda anigu aad baan u qiiraysanahay buu leeyahay. Runtii Man United baa wareysanaysa, nin raacdayn bay hadda wareysi kusii dilayaan. Aad baan u qiiraysanahay buu leeyahay iminku, maxaa yeelay isagu waa nin tooba buu leeyahay, waa nin u qalbu leeyahay shaqada kan wuu sii salaxaya. Xataa warar baa uu sheegaya in sida xilciyaareedkan isaga loo dhamayn karo oo xataa si ku meel gaar yacni kooxdan sii wadi doono, xagga dambe la tababar loo jeesan doono. Laakiin wuxuu leeyahay waa nin tooba ya wayna fiicnaan doon urgada shay Manchester caafimaad bay noqon doontaa, way fiicnaan doonaan.
Waanan daawo doonaa wuri iyaga, waanan taageeri doonaa. Oli aariyahay macalinkiini waa tagay, cayaad ka badiseene, xataa ku tuuray cumad markii ugu dambeysay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.